Kalfadhigii 66aad ee yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen hab maqal iyo muuqaala ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ugu horeyntii halkaasi warbixin guud lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa uu goluhu hogaamiyey in gaadiidka guran dalka laga isticmaalo la joojiyo. Ugu horeyntii waxa uu goluhu halkaasi warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoo wasiirku xusay in hadda dalku yahay mid amni oo xasiloon, waxaana uu ciidamada amniga ee dalka bogaadin iyo hambalyo u mariyey heeganka buuxa ay ugu jiraan nabadgelyada dalka. Golu waxa uu dood iyo kaabis ka yeeshay. Golu waxa uu ka dooday wax ka beddelka iyo kaabista xeerka gaadiidka iyo wadamarista ee Somaliland. Dhinaca kale, guddidii goluhu uu xil saaray kasoo talabixinta gaadiidka guraacan ee dalka laga isticmaalo ayuu goluhu warbixin guud ka dhageystay. Haddaba dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa uu goluhu mamnuucay in gebi ahaanba dalka ay ka soo degaan gaadiidka guraacan iyo sidoo kale gaadiidka aan waxba tarayn ama manafacaad lahayn. Sidoo kale waxaa golaha loo qaybiyey xeerka adeega kaalmada sharci oo ay golaha hor keentay wasaaradda cadaaladda, xeerkan oo muhiimadda siinaya dadka danyartaa. Ugu dambeyntii golaha wasiirada Somaliland waxay u hambaliyeeyeen habsami socodka koobka gobolada Somaliland ee ka socday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Gujiyo, telefishinka Sahan, Hargeysa.